Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa maanta furay kulan lagaga hadlayo laguna gorfeynayo mashaariicda mudnaanta u leh gobolka Sool. Kulankaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo weliba maayarka degmada Laascaanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeysa Ubax Maxamed oo ah agaasimaha waaxda horumarinta xidhiirka gobolada ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta.
Waxaa laga joogaa almost 2 sano oo dhadhow. Maanta baahida uu gobolkani dareemayo ay tahay in wax laga qabto ayaynu isugu nimid. Dabcan qorshaha qaranku wuxuu ka kooban yahay 5 dhadhaar amba bilar iyo sidoo kale 9 sector iyo qayb kale oo ah cross-cutting oo dhextaal ah. Marka wadaagayaashaas iyo bilariska uu ka kooban yahay ayaynu u eegi doonaa baahiyaha aynu doonayno markaa inaynu u kala hormarino.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdulaahi Daljir oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo qorshayaal iyo istaraatiijiyado uu waddanku ku shaqeeyo oo ku haga horumarka iyo halkuu doonaya inuu gaadho. Marka Somaliland waxay leedahay siyaasaddii maamul daadejinta oo ina faraysa in horumarka iyo go'aamada la qaadanayo ee masiirka ummadda muxuu ahaa ka turjumaya in hoosta laga soo bilaabo. Qorshaha horumarinta qaranka ee hadda oo ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021 markii la sameynayay sidan oo kale aan ula fadhiisanay dhammaanba gobollada dalka. Gobol walibana wuxuu sheegtay wixii baahiyo ka jiray iyo waxyaabihii mudnaanta u ahaa. Hadda waxaynu ku guda jirnaa fulintiisii. Marka fulintiisu waxay u baahan tahay in mudnaan iyo priorities loo kala sameeyo. Marka waxa weeyaan qorshe cusub samayn mayno, qorshe waa inoo samaysan yahay, laakiin waxaynu doonaynaa qorshaha fulintiisa iyo sida mudnaanta loo kala siinayo inaad idinku go'aamisaan idinkoo gobolkiya.
Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in shir howleedkan ay soo abaabushay wasaaradda qorsheynta aynu halkan isugu nimaadno. Waxaan leeyahay waa maalin weyn. Saaad la socotaan, wasaaradda qorsheyntu baryahanba howlahaasi ka waday gobollada si wixii hore loo soo gudbiyey in dib la isula eego oo wixii sidii loo horumarin lahaa ama loo kala horeysiin lahaa la isula qaato.
Madiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay qorshe cad in laga yeesho wax kasta lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka Sool.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hawl badan baa roolka kelmaddaas baa idinku filan horta dee, ama lacag u raadiye, qorshe u raadiye, ama habkay fulayso dee xitaa ku dabagala. Kuwan balug baad ku lahayd ee soo gelayay meesha la soo gelinayay waqti inaad siisaan xafiiska wasaaradda qorsheynta ee halka joogaa inuu doorkiisa qaato, xogta ururintana samaysan oo kala joogta ah, dabagalka waxyaalaha fulay, baahiyaha sida taa wasaaraddu u leedahay dee way wada fahansan yihiin. Waa muhiim booliska iyo isbaridda bulshadu waa muhiim. Waxaad ogtihiin isteeshino boolis oo cusub baynu daafaha magaalada ku kordhin. Saaka taliyayaasha saldhigyada qaar baa la bedelay amar degdega saaka, waxayna ahayd duruufaha aad ka warraysa wax ku dhacay dhammaantoodna in la xoojiyaa waa muhiim oo gacantaanu ku haynaa. Isteeshinada qalabkoodii iyo booliska waa u soo socdaa. Rag hadda tababaran oo askartii hore, ciidamadii hore la qaadaan, madaxweynaha isla qaadanay iyo wasiirka oo wiigan la howlgelinayo magaalada kusoo noqonaya madaxdii hore booliska say u dhisaan leaders bay u baahayeen, say u dhisaan xubnihii booliska. Intaa waa idinku bishaareynaya, waxuun baanu gacanta ku haynaa. Waxaan rajeynaya in wax isbedelaan, laakiin intiinuba dee ka mid baatiina waa inaynu isla jaan qaadnaa. Saan marar hore ku celceliyey, aad iyo aad baan qolada martida inoo tii wasaaradda qorsheynta usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.